Wa can Abi Yaxya Usayd bni Xudayrin radia allaahu canh. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Yaxya oo Usayd ibni Xudayr ah, oo ka mid ahaa saxaabadii hore wakhtigii hore islaamtay, asxaabu alcaqabati athaaniya ayuu ka mid ahaa, saxaabadii ansaarta ahayd ee nebiga la kulantay ee baycadii baycatulcaqaba baycadii labaad ee la gashay ayuu ka mid ahaa. Laba bayco ayay markaa la galeen ansaartii, oo intuu Maka joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam intay ugu tageen ay la kulmeen, ayna ku yidhahdeen: "Noo kaalay, annagaa ku daafacayno, waxaannu markaa dumarkayaga iyo carruurtayda ka daafacayno baanu kaa daafacaynaaye, noo kaalay." Marka baycatu alcaqabati aluulaa iyo baycatu alcaqabati athaaniya la yidhahdaa. Ta horraysay tirada saxaabada ka qayb gashay waa koobnayd, laakiin ta labaad yacni markaa saxaabo badan baa ka qayb gashay oo ilaa 70 gaadhaya. Ta hore laakiin way koobnaayeen, 12 bay ahaayeen. Marka wuxuu ku jiray saxaabadaasuu ka mid ahaa. Waxaanuu ka mid ahaa saxaabadii markaa fudalada ahayd ayuu ka mid ahaa. Aws baanu isagu ahaa, Aws ayuu ahaa. Ragga markaa sharafta agtooda gaarka ah ku leh ee waaweyne odayaasha u ah ayaanu markaa ku jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ammaanay, oo nin waxa u wanaagsan buu uhi Usayd ibnu Xudayr. Xadiiska Tirmidiga sida ku soo aroortay, culamada qaarkoodna ay quweeyeen. Marka fadaa'il khaas iyo manaaqib khaasana saasuu u leeyihi. Anna rajulan min alansaari qaala: yaa rasuula Allah. Wuxuu sheegay Usayd ibnu Xudayr in nin ansaarta ka midii qaala uu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alaa tastacmilunii, maad iga dhigtid caamil, maad iga dhigtid, bimacnaa mid waxa weeye mas'uuliyad aad u dhiibto maad iga yeeshid. Caamilnimada laba shay baa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa cidda sekada loo xil saaray ee soo ururinaysa, marna waxaa loo isticmaalaa ciddii markaa mas'uuliyad looga dhigay beled oo layidhi meesha adigaa ka mas'uula, beledka ama qaryada adiga ayaa mas'uulka ah. Labadaba waa loo isticmaalaa. Marka tan sekada la soo ururinayo lafteeduna waa nooc wilaaye ah, nooc wilaaye oo madaxtinimo ah weeyi. Marka alaa tastacmiluuni macnuu waxay noqonaysaa maad iga dhigtid mid mas'uuloo aad mas'uuliyad u dhiibto oo maamulayo, ama zake ha noqoto ama beled inaad markaa mas'uul iga dhigto ha noqote. Kama stacmalta fulaanan, sidaad ninka hebel la yidhaahdaba aad uga dhigtay caamil uga dhigtayoo mas'uuliyad aad ugu dhiibtay, madanna mas'uuliyad iyo imaaro ii dhiibtid iyo madaxtinimo. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: innakum satalqawna bacdii athara. Innakum idinku satalqawna waxaad la kulmi doontaan bacdii aniga dabaday atharatan, yacnii xuquuqdii aa lahaydeen in laydin wada siin waayo, xuquuqda laysku jeebo oo laysku koobo oo madaxdu iyagu ay isku koobaan baa la kulmi doontaan. Fasbiruu sabra xataa talqawnii cala alxawd, ilaa ay igula kulmaysaan markaa darka ayla kulmaysaan, ilaa darka ay igula kulmaysaan xawdka nebiga sala allahu alayh wasalam, halkaa ilaa aynu ku kulmayno sabra. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen. Wa Usaydun bidammi alhamza, magaca Usayd wuxuu ku sugan yahay hamsada godaalkeeda. Wa Xudayrun, Xudayrna bixaa'in muhmalatin madmuumah, wuxuu ku sugan yahay xa yacni godan oo markaa aan dhibica lahayn. Waxaa loo jeedaa si aan loogu qaldin markaa ama kha ama jiim loogu qaldin. Iyo wa daadin, daad ayay ku sugan tahay, daadkaasoo mucjamatin dhibic leh oo maftuuxatin la kordhigay. Markaa si aan dabdiga loo qaldin ayaa markaa xuruufahan loogu xarakaynaya, loogu dabdinaya, xuruufaha saasaa loogu dabdinaya. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay wax dhici doona oo weli aan dhicin, markaas aan dhicin. Taasna macnaheedu waxay tahay waa arrin ghaybiya ee ka mida waxyaalaha mustaqbalkee soo socda inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sii warramay. Waxaanay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwatih, waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya ayay ka mid tahay. Waayo waa ghayb waxa soo socdaee dhici doonaa, marka inuu waxyuun ka ogaaday noqonaysaa. Asaradii uu nebigu sheegayna calayhi salaatu wasalaam siduu u sheegay u dhacday, siduu u sheegay ayay u dhacday. Si gaarana qolada ansaartu waa la kulmeen, iyadoo dadkuba ay la kulmeen, ansaartuna si gaara waa ula kulmeen. Waayo xukunka iyagu may qabanaynin Oo waata nebigu calayhi salaatu wasalaam dee uu yidhi ala'immatu min Quraysh, madaxdu Quraysh bay ka soo baxaysaa. Marka maadaamay sidaas tahay, waxaa dhacday madaxdii kala dambaysay maadaamay ka soo baxaysay uun Quraysh ka soo baxaysay, iyaguna wakhtiyada qaarkood beryihii dambe ay isku qabqabsanayeen, waxay markaa noqotay ansaartii in waxa weeye aad iyo aad aan loo dhaqaalayn ayay markaa noqotay, saas yadaabay noqotay. Laakiin khulafaa'u raashidiinku iyagu waa siinayeen, xuquuqdooda waa siinayeen. Ee ciddan markaa asarada ku samaynaysaa waa ciddii ka dambaysay weeyaan baa loo jeedaa, ciddii ka dambaysay baa loo jeedaa. Xukum caamana weeyaanoo cid kasta oo sidaa la kulanta oo xuquuqdii marka ay lahayd madaxda qaarkood ay siin waayaan, yacni waxay tahay in markaa la sabro. Oo waxaa la yidhaahdaa sabirka lagu sabraayo calaa jawri alumara, madaxda markaa dulmigooda lagu sabrayo iyo joorfalkooda, waa asal ka mida usuusha ahlisunna waljamaaca, asal ka mida weeye, asal ka mida weeye sida ahlucilmigu marka ay sheegeen. Haddii lagu sabri waayona fitan baa ka imanayo, dhibaatooyin badan baa ka dhacaya. Marka waxa weeye sharkii la karaahiyeysanayey shar ka badan baa imanaya, yacni dhibtaa ka badanee imanaysana lama rabo, oo dhibaatada in la kordhiyo la dooni maayo. Oo maa kasura dararuhu calaa nafcihi fa huwa xaraam, wixii dhibtiisu dheeftiisa ka bataa shareecada wuxuu ku yahay xaaraan buu ku yahay. Saas aawadeed yacni sabirkaas ayuu u keenay sheikhu baabka xadiiska ugu soo arooriyey, sabirku inuu yahay markaa mid la rabo oo ma'muuru bihi oo la amray, markaa sabirku inuu wanaagsan yahay baa laga qaadanaya. Waxaanay ahlucilmigu yidhahdeen sabirkaa lagu sabraayo calaa jawri sultaan lagu sabrayaa waxa weeye waxaa ku sugan yacni kafaaro dembiyada lagu daadinayo ayaa markaa ku sugan dhibaatooyinkaas. Sabirkaana ajar baa laga helayaa oo sawaab iyo ajar ayaa laga helaya. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan isbaatu alxawd, darka nebiga sala allahu alayh wasalam in la sugayo o la isbaatinayo ayaa ku sugan. Oo nebiga waxaa u sugnaaday dar baa u sugnaaday uu ka waraabinayo ciddii ummaddiisa ee raacdee rumaysay uu ka waraabin doono. Darkaas in la sugayana waa ku sugan yahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa yacni dalabka marka ay uu dalbaday ninkaasi uu dalbaday imaaro uu dalbaday iyo madaxtinimo, nebigu markaa inaanu ka ajiibin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida xadiis kale uu ku sheegay, inna laa nuwalli hada alamra axadan sa'alahu aw xarasa calayh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinkan uma dhiibno cid ku dadaashay oo raadisay amana weydiisatay ma siina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye cidda markaa dalbata madaxnimada inaan la siinna waa laga qaadanaya, waxyaalaha laga daliishanaayo ayay markaa ka mid tahay.